Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii toddobaad 2019, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Aadan Maxamed Cali Jaabir iyo Saacid waanaanaysihiisa, 31 jir ahaa, ina Caasho Cumar, ku dhashay Hiiraan, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, dil bareer ahna u geystay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum ekis laba xidigle Axmed Hurfe Jaamac Barre oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland, taariikhdu markeed 24-kii bishii sagaalaad 2018. 2, marxuum Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ahaa ganacsade cabitaan ku iibin jiray degmada Boosaaso, gaar ahaan suuqa hilibka xaafadda Nidko, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii tobnaad 2018. 3, marxuum Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiikhaal oo ahaa guddoomiye laameed degmada Howlwadaag iyo marxuum Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Dheere, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii koowaad 2019. 4, marxuum ekis dable xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale taariikhdu markayd 5-tii bishii saddexaad 2020, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, ina Farxiyo Cabdi Mursal, ku dhashay Kismaayo, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, sidoo kalena uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.